Dalka Kenya, xarumo caafimaad ayaa lagu eedeeyay inay si qaldan u isticmaaleen lacagaha loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Sida la sheegayay, ilaa toddoba isbitaal ayaa ku guuldareystay inay si sax ah u isticmaalaan lacag dhan 4.6 bilyan oo shilinka dalka ah si loo xakameeyo faafitaanka corona. Tani waxay imanaysaa iyadoo dabagal lagu sameeyey ka faa'iidaysiga lacagaha COVID-19 intii u dhexeysay bishii Maarso ilaa Luulyo sanadkii 2020-kii, taasi oo muujisay inay jiraan qaladaad ku aadan qarashaadka ay bixiyaan isbitaalada. Sida warbixinta lagu sheegay, toddobada isbitaal ee lacagaha sida qaldan u isticmaalay ayaa kala ah Kenyatta University, Kenyatta National Hospital, Moi Teaching Referral Hospital, Isbitaalka Guud ee Xeebta Jaramogi Oginga Odinga, Kitui Referral Hospital iyo Isbitaalka Mandera. Kenya ayaa waxaa horey looga hadalhayay inay lacagaha loogu talagalay xakameynta fayraska corona la musuq maasuqo, waxaana la isweydiinayaa in soo ifbaxa arrinkani ay wax ka tari doonto lunsashada lacagaha loo qoondeeyay COVID-19 iyo in kale.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.